Bal hadda Islaamow eega, bal hadda Islaamow eega, wuu ka soo xidhay, wuu ka soo xidhay. Meeyey, meeyey, meeyey? Wuu ka soo xidhay, wuu ka soo xidhay. Waxay ku leeyihiin.
Wasiirkii hore ee dhallaanka dalka Ingiriiska, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalkaasi, Master Tim Loughton, ayaa sheegay in qiso foolxumi ay kaga dhacday waddanka Jabuuti, islamarkaana laga hor istaagay safar uu dalkaasi ku tegi lahaa. Xildhibaanka oo qoraal dheer ku faafiyey wargeyska caanka ee The Telegraph ayaa sheegay in loo diiday in uu ku dego magaalada Jabuuti, iyada oo dhowr saacadood halkaasi lagu hor istaagay. Wuxuu sheegay inuu 8-dii bishan si nabada uga dhoofay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadibna uu diyaaradda Air Jabuuti u raacay si uu nasasho kooban ugu soo qaato waddanka Jabuuti. Hase yeeshee wuxuu tilmaamay inuu qorshahaasi noqday mid aan hirgelin, islamarkaana laga hor istaagay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Xildhibaanka ayaa ka sheekeeyey wixii ka qabsaday garoonkii lagu xayiray ee magaalada Jabuuti, isaga oo yidhi: "Waxaa la sii daayey dhammaanba dadkii kale ee u socday magaalada Jabuuti marka laga reebo anig."
Maarata halkaas, taasina waa taa. Axmed Cumar.
Alo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, waa ku daawanayey, waana ku dhegaysanayey adiga iyo Karkariyaba. Wax ka hadlayseen iyo tobigana waa la socday. Marka dee kolley horuun baan u gelayaa baan u malaynayaa.
Gal.
Mise waxbaad i weydiinaysa?
May, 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 gal adeer, gal.
Marka kolley horta arrintaa laba qodob baan doonaya inaan yaro isdul taago iyo wixii soo raaca.
Sax.
Oo ah arrintaa xagga bariga ka soo kordheeya imanka ka hadlayseen, mid guud ahaaneed oo ah ta Soomaali haysata ee weli aanay dhaagsanayn, Soomaali oo dhammina isku xidhan tahay oo aynu silsilad isku xidhan oo dadah oo waddana aynu nahay, laakiin halka dhibaatadu inaga haysato aynaan weli xoogga iyo awoodda saaraynin. Marka taa bariga haddaan isdul taago, kolley Karkariya ninkii iga horreeyaa ku tiiqtiiqsaday, shalayna waan di dhegaysanayo, si wanaagsan buu uga hadlay. Markaa horta Dhulbahante markii ugu horreysay ee rag laga dila maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, markii afraadna maaha, markii tobnaadna maaha, in ka badan ayaa ku dhacday oo waqtiyo badan kusoo dhacaysay. Waanay la socdaan arrinta meesha ka socota iyo sartu halkay ka qurunsan tahay. Marka anigu waan ka yara duwanahay Karkariye iyo aaraadiisa, oo waxaan ogahay Dhulbahanta inaanay degdegaynin, waxoodana buug iyo qalin ugu qoran yahay. Nimankan Bucuudo ama Muuse Abukor iyo Cumar iyo wixii ay wataan ama reer bari oo dhan oo Habar Jecelii, dee rikoorkooda way hayaan, waana deris, waana is ogyihiin. Haddii ay ka aargoosanayaan iyo haddii ay arrinta ma garanaysaa ay meel kale uga wareegayaanba way og yihiin. Nimankana iskuma cusba. Buur Madow iyo ninkaa mukhbaaradda aad ku sheegaysay suldaanka sheeganaya iyo gruubkoodana dee way wada ogyihiin wax allaale waxay yihiin. Marka u malayn maayo inay ku degdegayaan ama biriq biriq iyo cid erye iyo labaa laynaga dilay inana aan saddex soo dilo iyo waa niman ka qab weyn, waa niman degan, gobolkoodiina way haystaan. Sidii ay isu ururin lahaayeen, ay isu difaaci lahaayeen unbay falowgeeda imika qabanayaan. Arrintana inaan isa wada soconin, Garxajis ama Habar Yoonis bari ama Cidda ay wax wada wadaagaan ee ka dhexeeyaanna inaanay ku jirinna way ogyihiin, oo kuwii imaka badbaadiyayba iyagaa soo badbaadiyey. Dagaalku hadduu dhaco oo lays eryadana inaanay marka hore kusoo inay yidhaahaan waa balqaboojiyay aanu idin dhex galle, inaanay Habar Yoonis bari u imanaynin way ogyihiin. Waayo wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido, hadal maxaa u dambeeyey kii maalintii dhowata laga dhawaajiyey ee ahaa annaga Garxajis nama qabto ee waxana qabta dir iyo dameera kusheeg iyo dadaanaan garanayn. Annaga halkaasay noo joogtaa haddii aanu nahay Garxajis, waana mid aanu guntannay intayada israacsani. Imankaan halkan idinka sheegaya. Markaa Dhulbahante iyo Hartina iminka waaba dee la cadaystay oo waaba nalagu xantaayo, waxaa la yidhaahdaa huwan baa noqotee. Taasaananu habbi ku nahay. Waxaanu taa habbi ugu nahay maanta haddii Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Harti oo wada socdaa dagaal soo qaadaan, 20% waa laga yaabaa Garxajisku inuu xagga Isaaq u baxo, laakiin wallaahi ilaa Berbera hadday socdaan, ilaa Gabiley, ilaa Lowyacadda hadday socdaan, walle inaanan far ku fiiqayn. Waanay og yihiin, waanay ka dheregsan yihiin, waanay la socdaan, laakiin waanay doonayn oo de wax ugu jiraan jirin, wax dantooda ah oo ugu jira ayaan jirin. Inay gobolkooda inta la kala miirmayo ee wax isbedelayaan, ama xumaan ay isu bedelayso ku dhammaanayso, ama wanaag laysugu imanayo oo dad waxaan meesha Hargeysa iyo joogaa dhaama ina Cali Waraabe iyo ina Biixi iyo dadka ay maamulayaan dad dhaama intay imanayaan meeshooday iimaansanayaan, waxay focuska saarayaan ama awoodda saarayaan si aan isimadoodu isu qabsanin, ay u deganaadaan, waxa yare hela ay helaan ay u qaybsadaan ilaa inta meeshu isbedelayso. Laakiin fadhfadh iyo orod ma kuma jiraan. Waananu iswaraysanay, waananu wada hadalnay qaar badanoo iyaga ka mid ah, waxaana kuma jiraan danahooday ku foofayaan. Taasi waa taa. Tan Somaliland intaanan u gelin, taa Soomaaliya guud ahaaneed, tan Somaliland baan dhex marsanaya. Nimankan ina Cali Waraabe iyo ina Biixi iyo gruubka ay daba socdaan ay maamulayaan waa sidaa aynu arkayno ee ina Cali Waraabe iminka Habar Jeclo ugu wareegayo. Habar Jeclo waa laga ildhalay, waa la ogaaday. Maxamed Abokor Wuu isyaro ururinayaa.
Waa laga ilmo dhalay. Waa laga ilmo dhala.
Waa la ogaaday waxay yihiin.
Waa laga ilmo dhala.
Waa la ogaaday mar haddii ina ninkii Isaaq ugu liitay uu maanta ku dul wareegayo, marba dumarkii gacmaha ka dhunkanayaan, ay leeyihiin adaanu ku saaraynaa.
Inna lillahi
Habar Jeclo rag way leeyihiin, adigoo miidhan bay leeyihiin, Suldaan Guuleedoo miidhan bay leeyihiin, laakiin bad baa qarqisay iyo qurun baa qarqiyey. Habar Jeclada intii kale ee xumayd iyo Isaaqa iyo Garxajiska kudaafadii wada socday oo dhan ayaa qarqiyey. Inta Habar Jeclo beelka dhulka ku haysa ee aamusan ee meela u dhaqaaqaan garan la ayaa badan. Marka Somaliland saasay ku dumaysaa, Cirana waa og yahay. That's why aan wax ma garanaysaaye karti iyo awood iyo hadal iyo aanu u gelinayn. Maalintii meeshaa sanad la joogay ayuu ka quustay siday ku socoto, ciyaala suuq baa qabsatay, waana looga tegey oo Siilaanyaa uga tegey oo ku raad gatay. Nin raga hadduu yahay idima toogateena, waa ninka meesha ka qabto odhan la haynagu sii daynina, qof dhaama u raadiya, xataa in Cali Waraabe madaxa u gelin la ama qof kale oo dee yara ma garanaysaa ama ciraha ayuu kaga tegi la.
Wallaahi wallaahi bilaahi wallaahi soo kumaan dhaaran wallaahi.
Laakiin wuu ku
200 oo jeer baa ina Cali Waraabe dhaami lahaa haddii loo dhiibo, wallaahi.
Waar miyada waalantay, waar miyada waalantay. Marka meeshu waa sidaas, inay ka sii darto oy ka sii xumaato mooye kama soo wanaagsanaanayso. Waayo picturekan ku siinaya waxa weeye, maanta haddii ciraalkaa la saaro oo uu ku fadhiisto, halkuu wax ka qaban?
Yuu xukumi?
Lacagi ma jirto.
Yuu xukumi? Ila waa tan Hargeysa laleeyahay cashuur, Hargeysa laleeyahay cashuurta iyo inaan bixin. Yuu xukumi?
Arkaya xaafadoodii Hablaha ay ka caayayaan ee ka shaqeeya ee dowladda hoose ee guddoomiyeyaasha ee dadka dhaqankaa leh ya
Nacam. Laakiin saadeerow ninkii dadkii caayay eeg, inagu uurka ma xukumayne, afkaynu xukumayna. Nimankii apologize bay bixiyeen markaynuu hanjabnay shalay.
Waa Arkayay, laakiin laakiin Apologygoodu waxaanu ku soconaynin.
Waa too late baad leedahay. Too late ba.
Apologygoodu waa raadgarasho. Waaryaa, runta aan isu sheegno. Dhaqan xumadan waxa la yidhi waxa uurka ku jira ayaa afku kaa xadaa. Meeshu waa magaalo weyn, inan yar oo ciday doonto jin iyo insi, xitaa Soomaaliba yay noqona, gaalaha noqoto, dadka rag iyo dumar lee u soo jawaabay ee weliba ragga waaweyna arkaysa ee qaylinaya waxa laala waxay samaysay waxay war meesha dad kuma noola, dad aynaan isku dhaqan ahayn, isku iimaan ahayn, la yidhi wuxuun bay isu tihiin, laakiin wax allaale waxaynu isunay ma jirto. Wallaahi maantan kuu sheegayaa, inta ku dhegaysanaysa iyo inta i dhegaysanaysaaba ha maqasho, Isaaq wax isuguma jiraan. Annagu haddaanu Garxajis barinnahay, Soomaali weyn baanu ku xidhannay iyo Habar Jeclo wixiina raacayaaba. Isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku midabkii afkun baynu wadaagnaa. Marka halkeennaa aan kala joogno ilaa inta qolo waliba haddii ay awoodo ay xaafadeeda gooni u xukumanayso. Waayo wuxuu yidhi ciridkan kama soo jeedaan meeshaan arkaya maanta. Haddii xitaa ninkan xiirani dee muxuu qaban karaa? Bad baa qarqinaysa, harti ma keeni karo, Somaliland dhaqaalaheeda ma soo kicin karto. Nimankaa hablaha caayaya berito ay halkaa isula soo taagaya, aanu meel uga dhaqaaqa aanay jirayn, wadooyinkaa kala xidhmaya, Habar Jecla ugu horrayna sida Habarawa. Markaa waxa laale waynu isbarannay, waynu isbarannay, Isaaq isbaray, inta xunna la baray, inta wanaagsan la baray. Sidaa aan ku kala eed la'aano, Somalilandna aan luxudka ku dhigno, ku aasno, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Taasina halkaasaan kusoo gebagabeeyey. Ta aan soo gaabinayaa waxa weeyaan, in badan yaan dadka ka qaadanine, wata Soomaali dhibaatadan wada haysataa waxa weeye, Soomaaliyay waxa ogaataan, waxa ogaataan gumaysi baa ku jirtaan maskixiyana aydaan fahmin. Nin wada ordayaaba dollar buu eryanayaa iyo lacag. Nin waddankiisii iyo dadkiisii u danaynaya oo ka hadlaya ma jiro. Dollarka aynu eryanayno Maraykan baa leh. Maraykanna wuxuu fadhiyaa Xalane, Xamar buu inoo fadhiyaa isagiyo Ingiriis. Aabihii Ingiriis, Maraykan iyo Ingiriis way isdhaleen, waynankiisii curag Xamar bay inoo fadhiyaan. 2007kii maalintii lagu qaaday maxkamadaha dagaalka ee ay waddanka qabsadeen, adduunyada wixii ka dhacay weydinkii ogaa inaan nin islaami meel iisa soo taago Somaliland la doonaynin, nin Soomaaliyeed oo Islaam sheeganaya ama dowlad Islaam sheeganaysa inaanay Geeska Afrika isa soo taagin. Taasaa kuu caddaynaysa.